Leeyahay Dhulbahantaha iyo Iyo reer Somaliland Ha noolaada, waa jecelahay.
Maxaad leedahay? Ma suldaankayga?
Dee haa, ninka haba jecel waa la soo xidhaya, waa la soo xidhaya nabadiidka. Waa mahadsantahay.
UK,
Darwiish keena sii daa, darwiish keena baa darwiish keena, darwiish haa, sii daa darwiish keena.
Maakhir baaba baxbaxsanaysa, anigu waaban ugu dambaynaya. Xasan baan su-aal weydiinaya. Su-aashaydu waa sidan ay u dhacaysaa. Waxaad tiri Dhulbahanta kuma soo noqonaya Ceeri Gaabo, waa kaa dagaal xun baa naga dhexeeya. Waa aad baad uga cabatay, aad baad uga cabatay, waa fahmay sababtu Warsangeli ugu soo noqonaya. Warsangeli ma isagoo kabaha afka ku siduu kusoo noqonaya oo reer Isaaqa ka mid ah? Ilaan waad ogtay Warsangeli inaan Isaaq ahayne. Adoo Habar Jeclaa waad ogoshahay Habar Yoonis inaa walaala tihiin, inaa magaalada wada joogtaan, habi baa isku tihiin. Marka Warsangeli ma wuxuu kusoo noqonayaa magaalada isagoo Isaaq oo Harti ka baxay? Ma isagoo kabaha afka ku sida oo nabadda ku guuxayuu kusoo noqonayaa, mise isagu waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karee, waa malooli oo cid walba gacanta iska qabsanaysa sida Habar Garoob oo dariiq taagan? Bal kusoo noqo oo warka noo sheeg.
Waan ku soo noqonayaa. Reerka Warsangeli sharaf iyo karaama ay ugu mudan yihiin, waa dad sharaf leh, Ilaahay u dhameeyey, beelaha Soomaaliyeedna ka mid ah ama Somaliland. Afkayguna inaan caayo ma geyo adigu, laakiin si kastaba ugu tuf. Waxay ku soo noqonayaan Ceerigaabo iyagoo dadkoodii awalba walaalahooday wax la qaybsanayaan la qaybsanaya. 91-kii go-aankii aanu gaadhnay afar beeloodkaa ku soo noqonaya. Wixii aanu yani ay tabanayaanna wax waa loo dhamaynaya, iyagoo dad reer Somaliland oo calanka Somaliland sitay imanayaan oo hartiya oo sharaf iyo karaamo ku leh ayay imanayaan.
Haa, waa yar mashquule. Ma dhameeyey Xasan? Yaa qaatay? Sii daa, suldaanka Garxajis baa joogay. Soo dhawo suldaan. Laagaslamay kuu xujideena.
Inaadeer, waa idin salaama, salaamullaahi dhammaantiin.
Waa kaa qaaday suldaan, soo dhawow.
Kolay laba topic unbaa macaanaayo, midna wuxuu ahaa ka arrimaha gudaha ee Somaliland, midna arrimaha barigu ahaa.
Haa, barbarigiina nabad baad ka wadaan, rajadii qaranka waaban taageersanay, nabadda rajada qaranka bara ku ciyaadhay. Soo dhawow suldaankii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq wey, soo dhawow.
Inaadeer, waan dhowey, waa mahadsantay UK. Arrintaa horta waxaan ku horeynayaa
Awalba Isaaqa idinkaa u talin jiray ee Ciidagalow, sii daa.
Ama waxaa kulli shayin yarjac asli, shay waliba wuxuu ku noqonayaa asalkiisi. Soomaalidu waa dad loo taliya, dad taliya. Weligii in labadaas yaanadii ka hoos bixi. Dadku waa qof taliya iyo qof loo taliyo, waa amar bixiye iyo amar qaate. Saasaynu weligeen kusoo nooleen ka ab ka ab, waana heredity aan kala dhaxlayno. In shalay bisada maanta lagama yaabo daynu libaax noqdo. Taas horta waa qodob meel ku qoran. Waxaan ku horeynayaa arrintan shirka. Horta UK waxaad ogeyd baryo dhexdaasa baashii siyaasaddii Kulmiya u waalo, dee waa ti xitaa warbaahinadii bay gaadho, telefishinadaba laisku soo kiraysan jiray maalin walba.
Wixii waa tii qabiil laga dhigay qabiil.
Waxaan Haa, meeg toos waa tii laisku qaadan jiray. Marka waxaa jiray hay-ad baa u qaabilsan dowladda arrimaha gudaha, wixii dalka ka dhacaya, dee amnitay iyo haddii wax kale ay tahayba. Marka waxaa jiray xeer lasoo saaray oo wasaaraddu tidhi wixii aan ogolaanshiyo shir, shirarku waa kala nooc. Mar walbana shirku dee dowladaha adduunka marka horumaray lagu xisaabtamayo, dee securitygu waxa weeye waa kaalinta koowaad. Sababtaa markaad meel wax ku dhiganayso, dee inaad securitygaagu safe ahaadaa aday kuu muhiim tahay, waxaad ka hadlaysay ay muhiim u tahay. Markaa waxaa jiray warqad lasoo saaro la yidhi wasaaradda ha la soo maro. Markaa taas waxay noqotay in qoladan la shir baanu qabanaynaa. Horta ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa dhowr su-aalood. Sidaynu arkaynay, dee reerkii oo dhami meesha ma taagnayn. Laba nin oo mucaarid oo weliba daaha dabadiisa ka soo diraya ayaa meesha ka hadlayay oo salaadiin sheeganaya. Nina nin yaroo dhalinyaraa uu yahay, dee nina uu sabaysta yahay, oo dee waayo aragnimo wixii lasoo maray iyo waxa laysku yahay iyo siyaasaddu halkay maalinba taagan tahay qiimeyn iyo garashadeeda aan lahayn, oo dee maaragtay rag dhabarka laga soo taabtay oo dad dadku wada dareemayeen. Maantana maaha, de hore dadku dareemeen. Marka waxa weeye, bal shirkii qabsataan be ee haddii xitaa lacag la qabsataan, maxaa ka hadlaysaan? Damiinad ma haysa inaydan dad caayahayn, inaydan dowladnimada maaragtay de ku gafahayn, inaydan tuunbaraacahayn? Dee ila adduunyaynu joognaa, moogta qofku waa bini aadam, u qaldami kara. Marka waxa weeye, Iyaga laftarkoodu way ka meermeereen oo anigan kule de markuu qofku shir dhiganayo damiin baa laga rabaa, lacalla hadhow hadday wax ka yimaadaan de waxa inuu isagu maaragtay madaxa saarto. Tusaale oo kale, meel baad xafladda rabtay inaad ku dhigato, qallaasaa dhacay, si aydan kii hudheelka lahay adigu hadhowta madaxa aydan iskula gelin, waa in damiinad laga hayaa shay hadduu jabada in hadhow magdhowgeeda lagaa qaado.
Haya Suldaan, Beeshii dhammaydoo Subeer Awal hotel kuma shiri kartaan, geed kuma shiri kartaan.
In adeer
Soo idinku sidii Muuse Biixi ay reer Sool ku yidhahdeen xitaa ma shiri kartaan, soo idinkuna Hargeysa kama wadaan?
In adeer may, horta wax walba sharcigaa ka sareeya. Aniga shalayto marar badan waa isku dayey, maxaa igu kalifay inaan Gacan Libaax ku shiro? Yacni dee huteeladii baa layga wada xidhay. Huteel walba wuxuu weydiinayay, ma haysataa warqadii dowladda amarka?
Wallahi waa runtiis iyo bilaahi.
Eeg, baasha inaad fahantaa muhiima.
Hoteeladii oo dhan ka xidhnaa.
Aniga shalayto
Habar jeclay iyo habar lamaana waa isku hilina.
Ayra may, wallahi de runtuu sheegay inaan ninka Habar Jecel waa dowlad yaqaan wey, waa nin maaragtay dadkan dowlad yaqaanku ka mid yahay Somaliland ku nool. Marka waxaan kaaga wadaa, shalayto anigu markii xitaa maalinkii toddobada inan la dilayay, mudaaharaad salmiyaan doonana inaanu dhigno, xitaa annagoo warqadda arrimaha gudaha haysanay ayaa xitaa waxaa naloo diiday goobihii istaraatiijiga ah ama santarka ah ee magaalada inaanu lug soo
Waaryaa, waaryaa, ninkow ma taahaysa?
Horta
Daacada daacada Sultan
Wallahi
inaad dambi run baa la sheegayaa.
Maxaa tahay adoo ciidagala waxaan
Muud yar galin xayawaan.
War daacada muurka galda ciida gala waa sultaankii guud ee reer Sheekh Maxamed.
Inaad muud Annagu runtaanu sheegnaa. Eeg, markaa shalayto sharciga anugu kamaan weyneyn de, ma garatay? Dee sharcigii askarigii shalay i qabanayay maantuu joogaa, oo qofkii maanta Israa tallaabo kala qaad dee uu qabanaya. Horta markaa dowladnimada in dadku fahmaan oo maaragtay midda kale waxyaabo badan oo waxaa jira arrimaha gudaha iyaga oo dadkan xitaa waxay doonayaanba xisbi dhan oo qaran.
Suldaan, dadku waa badan yahay, soo kokoob oo
Waan ku koobayaa inaad arrintaa waxaan ku koobayaa, nimankan xisbiga Kulmiyo qarana ayay rabaa inay qabiil iyo dib ay ugu soo celiyaan, ay idhahdaan reer baala. Waxaana qaranku dee xisbiyadu waa qaran, qabiil hoos uguma soo noqon karaan. Taa waan ka baxay. Arrinta Cerigaabo niyo confuse baan horta ku yara dhex noqday maalmo dhexdana. Dadkii deegaanka ahaa ama ahaadaan Isaaqaa degan meesha, Habar Jeclo iyo qolada Muuse Ismaaciil iyo qoladan Habar Jeclo meesha ka degan, reeraan degan, Habar Yoonista, horta nabad ma ogola. Runtu de waa run moogta, waayo de public bay soo istaageen, waxay dhahaan wallay ka
Sababee Suldaan, sababee, sababee?
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Maalintii waxaa jiray magaalada nabad baa lagu wada deganaa, xeer baa jiray la jebiyey. Anigu maalinkii xeerkaa waan garanayay in hadhowta xitaa lacag la soo noqod haddii dad meeshaa ka baxaan ku noqodkeedu inuu dhib noqon doono oo aan wax siyaasi dhammayn kara aanay ahayn. Sababtuna wax kale may ahayn.
Dagaalku soo dowladdii hore Muuse markuu joogay kama dhicin mise tii Cirre ka dhacdo?
Inaad maye, dagaalkii isagoo markii hore dowlad ahaabuu haddana qabiil isku bedelay. Eeg, annagu tanu diideyna waxay ahayd colaaddu inay gaadho anigu qabiilkaasaan hay, adna qabiilkaasaa tahay. Maantana halkii bay taagan tahay. Waana sababtan aan kuu leeyahay dee dadkii deegaankuba haddii aanay ogoleyn in magaaladoodii dad soo galaan, kumaa samayn karaa? Waa kee ka ku dhici karaya? Ina yaro Hargeysa ka yimid oo ciro kaa marqaataa samayn kara? No, ma samayn karo. Nimanka waxa ma yaqaanaan oo reer bari madaxay ka tooganaya. Kaa iminka dhex jooga ee cimriga Allaha u dheereeyay maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur baa ugu caqli roono. Hadduu caawo arrintooda uu ka hor imaado, wallaahi bay ka tahay. Yacni dee dad qofba mowqif buu taagan yahay moogta. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrintan waxaa jira laba reer oo Warsangeli ka mid ah oo doonaya deegaamada inay dib ugu soo laabtaan, waxba lama qariyo, oo Somaliland codsiyo usoo dirsaday. Marka waxa weeye nabadani waxay ku xidhan tahay labada reere Isaaqee meesha degan haddii iyagu
Suldaan, ma laba qabiil baa mise waa laba qabiil oo Warsangeliya? Ma yay ka yihiin Warsangeli? Warsangeli waa qabiil ballaaran.
Inaadan aad saa uma garan, laakiin waa labada reer aad ula degaa ee dee maaragtay.
Waa labadii reer ee Ceergaaba degan, anaa garanay.
Ha, waad ila fahantaan malaynaya.
Abahooga Islaamiya ku soco.
Ma garatay? Marka caqliyadda anigu ma qabo odhanaysa dowlad baa arrin dagaal oo qabiil gaadhay iyo sinjiyad oo dagaalku eg. Dagaalku marba heer buu taagan yahay. Mar waa dowlad. Shalayto dee markii la dagaalamayay dee dadka qaar ee deegaankaa lahaa annaga maxaa naga geli, dowlad iyo shicibkeed baa isleenaya, har anigu xoolahaygaan daaqsanaya. Laakiin baashii waxay isku laba rogtay qabiil.
160 digree bay wareegtay.
Suldaan, hadalkaaga adoo wata, Ceergaabo afarta beelood kaa dhaaratay baa loodhashay, afar beelood baa deganaa, inay laba joogto labana ka maqan tahay, nabad ma ku haysanayaan labadaasi?
Eeg.
Bal halkaana dul istaag.
Anaa kuu dul istaagaya, waana kusoo gabagabeynayaa arrinta. Laba wado midunbaa furan option. Anigu runtaan sheegaa moogta, waayo dee gurigan ka soo jeedaa guri runta la sheegaa. Waniyo Cerigaaba markii hore maanta horta waan lagu soo noqonayaa ma jirto. Nin walba xabadiisu waxa u jarto ayuunbuu horta kii haddii qoladaasina ay rabaan inay kusoo noqdaan waa xabadooda iyo qorigooda wuxuu u jaro.
Bonti.
Qoladan meesha joogtaana runtaa fiicane bointiga idin kala ergareeye. Anigu nin Somaliland daraana runtaan idiin sheegaya, ma ogola qof aan calankooda iyo qarankooda aan hoos joogahayn oo wax kala aaminsan inuu deegaanadooda dhex joogo. Totalis maba aaminsana, mana ogola. Marka waa two option: ama koodaad raaci doontaan oo Somaliland bay qaadan doonaan qoladaa imanaysa de, ama waxay noqon doontaa dagaal oo ninkii u adkaadee meesha hadhow baa u haray.
Haddaba UK waan tegaya.
Waan ka baxa.
Daacado.
UK waan tegaya. ERC walaal, waan degaya, waan degaya, waan degaya walaal, meel baan gelaya.
Diida. Sorry.
Horta waxa weeye UK anigu meesha Ceriga walaal inantayga yar raallihow. Horta niyo meesha Ceriga dadka wada yaallaa. In arrinkoodu dagaal ka fursan maayo bay la tahay. Calankan iyo calankan iyo labada calan midna calan maaha, calan buu dalku leeyahay. In calankii Soomaaliya laga taago oo marooyinka laga laabo. Ee calanka Khaatuma sidata iyo kan aanu anagu sidana waa laba calan midna la aqoonsanay.
Oo degmo oo degmo Soomaaliya ay noqoto.
Labadaba in la Dee marka hore maxay ahayd? Mar bay wax kala ahayd. Marka hore bay degmo Soomaaliya ahayd.
Dama degmo Soomaaliya tagta.
In labadaba Dee magaalo dhexa sida magaalada ay tahay Diridhab oo kale, magaalada ay tahay Addis Ababa oo kale, Herar oo kale, magaalo federaalka xukunto oo aan maamul goboleed nahay.
Daacadow, Gaalkacyo kale noqonaysaa, suldaan, ku soco.
Way Gaalkacyo ilaa ruwa kala qaybsan Kaligada maaha saas kale.
Maya. Maya. Maya, anaa fahmay. Wuxuu rabaa degmo sideeda hoos timaada Xasan Sheikh buu rabaa sideeda.
Haa, degmo ismaamul baa Ethiopia ka jirta waxa weeye magaalada
Degmo dadka deegaanka degan dowladda Soomaaliya u kala saarta meesha ka wada kusoo.
Diridhab oo kale, Diridhab oo kale, Diridhab oo kale, Oromada iyo Soomaalida ka dhaxaysa federaalkuna xukumo. Waka waxa weeye in saasoo kale laga dhigo oo hal kaa calan ay dowladda dhexe ay yeelato iyo in horta la isku dilo lagu kala adkaado. Anigu mid uun baan ay noqonaysaa Cerigab ku tumaysa. Taasi waa taa.
Siyaad Barre meelaha la isku qabsado sidan oo kale, magaalooyinka la isku qabsado, Siyaad Barre cagacagaf buu gelin jiray, dhul bannaan buu ka dhigi jiray.
Waxay noqotay Soomaali. Dee ma noocaas adiguna Cerigaabo ka tegi yeeli maysid.
Marka ma jirtaa cid cagacagaf geliso magaalada dumiso dhul bannaan ka dhigta? Ma jirto. Ku soco, dowlad la'aan baa jirta, ku soco.
Horta waxa weeye inay horta imika dadkii adiguna Inaalaye Axmedna yeeli maayo Cerigaaba iskaga samiro guryahaaga iibi. Warsangelina waa kan soo gurunuuc iyo waran nin hartiya oo isaguna dee qudhiisu nin walaalkii lala dagaalamaya, isagiina nabad kugula oolaan maayo. Waa caqli xumo ninka kula Warsangeli baan la heshiinaya, Dhulbahantana waan laynaya. Waa dee waxaan caqliga gelay, waa Habar Jeclaan laynaya, kuwa kuwana waan la heshiinaya oo kale. Nin Isaaqi makaa aqbalaya? Muse Ismaaciil baan la heshiinaya, Habar Jeclaan waan laynaya, ama Habar Jeclaan makaa aqbalaysa?